Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan aan joogno waa stuudiyaha. Waxaanan u imaaday in aan arrimihii county Garissa County ka jireen inaan waxyar ka sheego, taas oo annaga muddo ahaan in fara badanna aan soo jiiqaysay, dadweynahana la dareensiinaya inay macnaha annaga waxaan samaynayn, khaasatan aniga Maxamed Cabdi Faaraxe, inay qaldantah. Laakiin waxaan dadweynaha u caddeyn rabaa halkan aan fadhiyo, shaqada annaga naloo soo diray mase nalagu talagalay mid khaasatan kormeerka aan ka hadli rabaa. Kormeerka nin walba oo mas-uul oo lasoo doortay ayay xil u tahay. Ma aha mid ina Cabdidhagool mase MCA ga Dhadhaab laga soo doortay qaas ku ah, mase nin mucaarad ah inuu wadanka countiga arrimihiisa ka hadla keliya ma aha. Nin walba oo mas-uul wixii qalad oo jiro inuu ka hadlo, wixii saxoo jiro ayadan inuu ka hadlo. Taa waxaan rabaa, waxaan u dardaarmayaa dadkii ka dhigay shaqadan in shaqo ani keli ee ii taallo inaan mucaarado mase dowladda ceebaha ay leedahay ani aan keli ka hadlo. Middaa waa arrin macnaha isdabamar ah, inay la iska saxaan way fiicanta. Waxaan gudaha u geli rabaa magaalada aniga laga soo doortay, degmada Dhadhaab. Magaalo hadduu dhib ka jiro waa la dareemi oo wax isqaranaysa ma ah. Goob caafimaad bay leedahay, goobo biyaha dadweynaha ay laga siiyay leedahay. Howlahaasna waa howlaha county government hoos imaadaan. Had iyo jeerna wax cawaad mase dhib ah oo kasoo yeeroon garanayana ma jirto. Laakiin maadaama ay iska jirto election aan soo marnay, dadoo yaroo waa iska jiraya ma aragtaaye macaarad ah oo chance yar hadday helaan inay ku hadlaan damca hayaan. Dadkan waxaan leenahay waa free. Waxa u weyn ee hadda aan rabo inaan meeshan ka jeediyo ayadana oo saddexaad waxaa waye Dhadhaab shaqooyin fara badan baa usoo socdaan, mashruuc fara badan, taasoo World Bank ay soo wado. Aniga dantaydii waa dantii dadweynaha. Wixii la ii soo doortay ani waan garanayaa, macnaha inaansan garanaynin ma aha. Markii labaad ee la isoo doortaan ani dhallinyarada meelaha wareegi iyo halka safartan keliya lasoo doortay, anigu waan ka duwane. 10 sano nin hadda qaadanhaya iyo nin shalay lasoo doortana way kalate. Culeyskaan sito iyo culeyska ayaga sitaan kayga ka culus. 10 sano waa waqti aada u weyn. Dowlad horaan la soo shaqeeyey oo county government ah oo Nadiif Jaamac uu governor ka ahaa iyo dowladdiisii, tanna Cali Bunuwa barasaab ka ah iyo dowladdiisii. Labadaba xisaab waan ku haya ani hadda waan kala garan. Laakiin waxaan rabaa dadweynaha reer Dhadhaab, dadkii intuu iska soo baxay daraad iska hadlay, waxaan rabaa inaan u sheego World Bank projects, shaqooyinka mashruuca weyn ee soo socdaan oo 10-ka bilyan gaaraysa lacagteeda waa lacag aada u fara badan, waxqabadkeedana waa zaa'id. Waxaan rabnaa ani countiga inaan la shaqeeyo, dantaa ku jirtaa dadweynaha. National government iyo dowladda sare wax iga jira male. Ani haddii ka tegi weydo kibaandhahan la jarhayo, caruurta dhalashada waraaqyahoodii oo lagu rafaadsan yahay runtii Gaaris oo la garanhaya. Governorha hadda wuxuu sheegay calaa sub county budgetka la gelinaya 100 milyan. 100 milyan waa lacag aada u fara badan. Sub countiyada haddii loo kala qaybiyo, bar baa 25 milyan kusoo hagaagaysaa, bar baa 20 milyan kusoo hagaagi, taasoo shaqada waxaa loo baahan yahay dadweynaha adeega gaargaarka ee loo sameynaya countiga. Mathalan Dharaadhow, aniga Dhadhaab meel Buulhuud lahaa jirtaa, ceelkeedii biyaha jabay. Wasiirkan la soo hadlay, telefoonku iga qabtay. Waxaan ku yidhi, "Wasiir, haddee halkii injinka ee meesha Buulhuud ka shaqeynaya wuu jabay." Anigoona warkii u dhammaynin fariin baa soo gashay haddana text message. Waxaa la yidhi meel Weel Dooni la dhaho ayadana ceelka injinkeedii wuu hallaabay. Hadalna hadallo been aan ka sheegaya ma waa arrimo jiraan. Reer Weel Dooni waa la wareysan karaa, Dhadhaab Buulahuud meesha ku nool dadka la wareysan karaa. Yacnaa waxay ugu qaadatay 10 beri kelid in injimada la keeno. Injimada sayta dowladda sare kama helaya aniga. Daawooyinka iyo goobta caafimaadka ayadan sidii oo kale.
Bulshada maalin bay soo cabatay, waxay dhaheen meeshan daawadii aad bay noogu yartay. Mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa in isbitaalka mar la imaado oo kormeer lagu sameeyo. Daawadan annaga uma malayn inay anfactay. Wasiirkii iyo chief officerdiisa oo very active aan la hadlay, labadaba aad bay u shaqeeyaan, way mahadsan yihiin, iyo wasiirka biyahaba. Arrintii waa la xaliyey. Marka waxaa nasiib darre ah arrintii in la siyaasadeeyo. Annaga mashruuc waxaa soo socday 2000 oo kilomitr in la sameeyo oo barabara ah. Dadweynaha ilaa hadda waxaa laleeyahay gafanihii been buu noo sheegay. Been ma uu sheegin, lugaha loo galay, waraaqaa la qoray, dowladda saraa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkan markuu asalba u hagaajinaya isgaarsiin oo dhulka ah oo 2000 oo kilomitr, soo annaga dowladda sare wax nooma dhimayo? Soo wixii annaga dowladda sare aan qaban lahayn dadka uma arkahayaan inaan annagi aan dhib aan geysanayn? Waxaa jirta hadda dowladda sare shaqooyin meeshan ka haysaa jirtaa, mashruuc oo dadweynaha dhib u keenayba, sida kuwa sewage-ka line-ka la xiriirinaya, dhib weyn bay dadku haysteen ay ku qabteen oo shaqadii sidaan la rabanin bay yay u samaynayeen, lalamana hadli. Maadaama aan oga biyo gelin culus lagu samayn rabo magaalada Dhadhaab iyo shaqada World Bank oo governor hoos imaani doonto iyo sewerage systemka iyo town planning oo magaalada Dhadhaab, aanay danteydu waxay ku salaysan tahay inaan governor la shaqeeyo. Mheshimiwa Aadan Barre arrimahan hadda uu bilaabay ee muddo annaga xiisaha uu nooga dhigay, waxaan rabaa inaan u sheegno. Daanyeer waxaa la markuu dhiman rabo, geed alla geedku qabsado laanta way la go'daa. Hadda ana Teresa geedkuu qabsadaba wuu la go'hayaa. Wuxuu oo la go'ayna waxaa waye waa cadaalad darrada uu samaynayo. Nadiif ninkii xasuusta gafanihii hore wuxuu kala digaali jiray mashruuc waaweyn oo gafanaha lagu aqoonsaday inuu qabto. Tii buu haddana bilaabay, Cali Bunow buu haddana ku bilaabay. Barabarahan 2000 oo kilomitr la sameynaya wuu diidan yahay. Mashruucyahan weyne World Bank wuu diidan yahay. Yacnaha waa dagaal kii hore un waay. Maxaa iska bedelo waay? Waxaa iska bedel asagii governor waa isku qoys. Annaga hiilo ma gelayn, laakiin danihii countigan ilaalaheedii baan ka midna annaga. Governor waa governor annagii.